Shan qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waxaa loogu jiraa baadigoob kadib markii caawa fiidkii degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal ay ku soo rogmadeen daadad xoog leh oo ka dhashay roobo ka da'ay deegaankaasi. Waxaa khadka telefoonka noogu warantay Ciidil Cabdixakiin oo ka mid ah dadka deegaankaasi, waxayna tidhi:
Joogay hooyo iyo labadeeda ciyaal ahaa iyo laba hablood. Meeshoo dhalkaan dhalinyartu ba tegaysay iyo waxaa joogay dadkii shaqaalihii. Kadib dadkii markii jeegadii ay ku duntay kadhigay ka baxayaan qaadkii dhigay. Geedihii bay fuuleen. Geedihii baa laga soo baray dadkii de wixii ragay fuuli karayay. Wixii dumar ahaana ula tegey.
Marka waxaa leedahay imika shan qof ayaa dhintay inta la hubo.
Haa, inta laba shan baa dhintay. Haa, wixii kale de dadku de way iska badan yihiin oo qofba intii lacagta meesha uu joogtay waayo inta la xaqiiqsan yahay.
Intaa iminka la xaqiijinay waa intaas dadkii la arkayo keliya ayaad leedahay?
Haa, meheradaha ku jiray, haa.
Intii meheradaha ku jirtay way intaasu?
Haa, meheradaha qaalintii ku jirta way wala.
Marka roobkan iminka xagu ka
Roobku xaggaa sare u badnaay, daadku ka yimid meel ka yar sarreysa.
Magaceed?
Dhagaxadka ledha.
Dhagaxadka?
Haa.
Ma jirtaa cid imika wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland wax kurmada inay soo gaadhay?
Way soo gaadhaa dhakhaatiirta Boormiyo balasaabkii kulli Gaargisana sheegana Boorama dadku way nooga yimaad.
Boormay dadku ka yimaadeen?
Haa, balasaabkii iyo ambalaasyadii iyo dadkii caafimaadkii wada joogaan.
Iminka imse qof baa la laayay adu intaad idile aad hubtid?
Laba hablood iminka. Dadki waa loo gurmaday kowdhe. Wixii magaalada joogay inaga markii wixii magaalada laga helay laga soo qaaday. Kooxyadii laga hooseeyey dubadii kuwa maxaa dawladda ku maqan wixii magaxaa Boorma ka yimid.
Daadkan inteebu leekaa dadka qaatay iminka?
Waa wax la qiyaasi kara maaha, dee nimcada Ilaahay ka soo qaatay.
Marka waxaa leedahay roob awood le buu ahaa.
Roobku haa.
Dadka deegaankaasuna abaari ka cabanayeen, siiba deegaanka Dilaa. Roobabkiina way inii daayeen maalmihii ugu dambeeyey. Wax ay ka diyaarsaneen oo ka diyaargarow ahaa ma jiraan?
Dee qof walbana buu sugay walaal, qof waa xoolaabada Ilaahay roob nasiib u lahay. Soo waxaan wax laga digtoonaan karo maana, wax Ilaahay wasiib u ah.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaam Sakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco.